Halkan waa garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq oo ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Luuq, waxaana ay isu soo diyaariyeen inay ku tukadaan salaada Ciidulfitriga, iyadoo laga ciidayo dhammaan geyiga ay Soomaalidu degto iyo qaar ka mid ah waddamada Islaamka. Guddoomiyaha maamulka degmada Luuq, Ibraahim Maxamed Nuur, oo salaada ciidda kula tukaday dadweynaha garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq, ayaa ugu baaqay in nabadda laga shaqeeyo.
Qodob koowaad waa nabadgelyada deegaanka Luuq. Nabaddu u baahan yahay. Dhammaanteen waxaan ku qurux badannahay oo sharafteenna iyo deegaankeenna iyo gurigeenna u baahan yahay waa nabad. Nin kastoo halkaan fadhiyo waxaan ka codsanaynaa inuu ka shaqeeyo nabadgelyada, uuna gacan siiyo wax kastoo nabad u kaalmaynayo. Wixii nabadda lid ku ahna inuu ka fogaado oo uu ka hortago ayaanu ka codsanaynaa dadweynaha meesha fadhiyo muslimiinta ah. Intaa kadib, qodobka labaadna rabo inaan wax yar ka yidhahdo waxaa weeye diinteenna. Haddii annaga muslimiin baanu nahay, qof kastoo halkaan fadhiyana diintu wakiil ka yahay. Wixii diinteenna iyo dhaqankeenna iyo nidaamkeenna islaamiga wax u dhimayaan waa in laga hortago.
Salaada ciidda kadib waxaan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Luuq, kuwaasi oo eheladooda la wadaagay farxadda ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan guud ahaan. Maanta waa maalintii koowaad ee ciidda. Waxaan joogaa degmada Luuq, si fiican looga ciiday magaalada si wadajir ah. Halkaa waxaan jeclahay inaan ka salaamo dhammaan qaraabada, ehelkeeda oo kala jooga dunida dacladeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sulub Xasan Macalin Maxamed oo jooga degmada Luuq. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Maanta waa maalinta koowaad ee ciidda. Magaaladana si fiican ayaa looga ciiday. Dhammaan waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo ay joogaanba ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka jooga waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed, maalin ciideed. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku iidno degmadeena Luuq gaar ahaan. Marka waxaan leeyahay salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joogaa magaalada Luuq. Aad iyo aad baan u ciidnay, 100% aad baan u faraxsannahay. Dhammaan muslimiinta meel alle meeshay joogaanba ciid mubaarak ayaan leeyahay. Walaalahay dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilmahayga waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intii muuqayga iyo maqalkayga taqaanaba ciid mubaarak aan leeyahay.
الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. الحمد لله. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta adduunka meel kastay joogaan. Sanadkan sanadkiisa kala barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Runtii ciidan aad iyo xiise u lahayd, wax badan baa ciidan murmurug ay gashay, laakiin haddadaan waa ciidaynaa, alxamdulilah. Allah naga aqbalo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.